Ma garanayo sidaan kelmada ugu soo koobayo inaan idinku dhawa mahadsantiin. Waa laga yaabaa kuwa wejiyada badani inay yidhaahdaan carruurta nususaacahooda maa loo daayo, laakiin waxaanay ogeyn nususaacaha iska ururiseen ma cid baa idinku dirqiday inaad iska ururisaan? Ma cid baa idiin timi oo idinku tidhi lacag soo ururiya? Waa garashadiinna, waa daljacaylkiinna, waa inaad magaaladan idinku leediin weeye, waa inaad taladeeda qayb ka noqotaan weeye, waa inaad jeebkiinna gacanta gelisaan weeye, waa inaad maalin u gaajootaan weeye, waa inaad istirahdeen nusasaacihiinnu meel buu gufaynayaa weye. Markaa ninka yidhaahdaa hadhow marka social mediaka kusoo qora maa carruurta nusaacahooda loo daayo, inala caqli maaha oo inala garaad maaha oo inala jacayl maaha oo waxaynu doonayna dooni maayo. Qofka rabitaankiisa iyo doonistiisa cid hor istaagi kartaa ma jirto. Magaalada Hargeysa ee Ilaahay idinku abuuray ee ku dhalateen ee ku korteen ee ku dhex ciyaartaan inay qurux badato mas-uuliyaddeeda annaga waa noo doorateen, idinkana mas-uuliyad baa idinka saaran. Dhagaxa inaad nala qaadaa ku saaran, qashinka inaad nala gurtaa ku saaran, inaad nala dhistaa ku saaran, xoogga inaad bixisaa ku saaran. Haddii garashadaada iyo garaadkaaga ku gaadhsiiye weliba inaad jeebkaaga gacanta geliso tidhaahdo maalinaan bilaa nusu saaco ahaadaa waxba yeeli mayso, laakiin Hargeysa wuxuunbay taraysaa, inaad taa tidhaahdo, waar taasaa taariikha, taasaa wax lagu faanaa, taasaa wax loo sacabatumaa, taasaanan garanayn kelmadaha ay mudan tahay inaan idinku idhaahdo. Aad iyo aad baa umahadsantihin. Mid kale ayay waxaad soo ururisay la yaraanaysaa, anigu se maayarkaagii anigoo ah ilama yara, way weyn tahay, waa wax weyn, waa deeqaan cidina heli karin. 10-ka milyan ee maanta soo ururisaana 10 milyan oo dollar oo dibadda ka yimi bay u dhigmaan. Waxay ugu dhigmaan waan kuu sheegaya, waxay ugu dhigmaan adaa leh 10-ka milyan, adaa leh magaaladan, adaa leh. Waad faani karaysaa maalin maalmaha ka mid waxaad odhanaysaa walaahi 10-kaygii milyan baa dhirtaa lagu beeray, walaahi 10-kaygii milyan baa iskuulkaa lagu rinjiyey, walaahi 10-kaygii milyan baa MCH kaa dawo loogu iibiyey. Taasaa faana. Adduunkana waxaad u sheeganaysaa waxaad leedahay, waxaad aduu qabsatay ayaad u sheeganaysaa. Adduunku inuu wax inoo sheegta maaha, innagu waa inaynu waxayna sheegano wey. Marka laysu geeyo akoonkii ku jirtaa lagu shubay, marka laysu geeyo lacag ilaa 17 milyana ayay isku noqonaysaa. Lacag yar maaha, wax weyn bay qabanaysaa. Haddii aynaan wax kale ku qaban, MCH-ka hooyada iyo dhallaanka lagu daryeelo ayay dawo dhowr bilood ugu geynaysaa. Maynaysa ahayn? Ma wax yar baa? Su-aal kalena waxay tahay, cashuurtiinnii hooyadiin iyo aabbayaashiin ay bixiyeen iyada halkee la geeyey? Maxaa idinka laydinku baahday? Mid baa saa odhan doonaa. Cashuurtaana waa la ilaaliyey, waa ta lagaga maarmay 7dii milyan ee hore ee carruurtu soo ururiyeen ee lala sugayey maanta oo kale in kaloo isbiirsadaan in lala helo. Maanta labadaa lacagayo oo laysu geeyey inay wax qabanayaan anna waan arkaya, idina waa arkaysaan. Haddii se aanay cashuurtii iyo wixii hooyadii aabba laga qaaday magaalada cashuurtii laga ururiyey haddii aynaan haysan lahayn, soo maynaan baahnayn 7 milyan oo beri hore akoon kamaynaan saarnayn. Akoon gaara oo magac gaara leh ayay ku jirtaa, halkaasay ku xifdisan tahay, tanna way ka daba tegaysaa, halkaasaa lagu ridayaa. Marka aanu go'aankeeda kama dambaystaa gaadhnana, dugsiyada dugsiga Salaamo iyo Ilays waxaa loo sheegayaa dhallinyaradii joogtay ee soo ururisay, qaarkoodna ay u joogayaan wixii lagu qabanayay maalintaa, makhraatay ka ahaanayaan, iyagaa joogaya, marag bay ka ahaanayaan, kelmad bay ka odhanayaan. Waa mashruucii markaa ay isugu tageen bay noqonaysaa. Hadday mid kale, cid kale, war qofka waddada maraya hadduu 5,000 ii dhiibo oo idhaahdo 5-taa kun ee shilin waxaan ku darsaday dowladda hoose Hargeysa, ma waxaa la odhanayaa 5-ta kun looma baahnaa? Saasaa la odhanayaa? La odhan maayo, waan ka qaadaynaa 5-ta kun, waan ka qaadaynaa. Ilaahay idankii wuxuun bay goynaysaa, shan kale alla ku darayaa. Laakiin waxaan doonayaa inaan idiin sheego maanta inay isla weynaataan oo aa ogaataan magaaladiinnii inaad wax ku darsateen oo aa garateen wax rag idinka waaweyn aanay garanahayn. Intaa ayna naftiina u sheegtaan baan doonaya. Waxaa kaloon idiin sheegayaa, maanta nusu saaca aad iska dayso, koobka biyaha eed cabtaa Alla kuu barakaynaya, gaajoona maysid insha Allahu tacaala. Waayo wax wanaagsan Ayaad samaysay, garashana waad la timi, taasina waa taa. Dadaalada noocan oo kale inay socdaan baan doonaynaa. Waar walaalayaalow, anigoo magacii dowladda hoose ku hadlaya arrintaa waa ka mahadnaqaynaa, si weyna waa uga mahadnaqaynaa, annagoo faraxsanna waa guddoomaynaa, deeq weyn iyadoo ana waa guddoomaynaa, wax weyn oo macnolaan waa ku qabanaynaa. Ninkay la yartay waa yeelkadii, annaga se waynala weyn tahay. Waa wax weyn, waa deeq weyn, waa garasho weyn weeye. Intaa waxa raaca, dalkeenna yar innagaa iskale, innagaa dhisanayna. Markaan halganka bilaabay 17 jir baan ahaa. Halkan Timacadda ku yaal ayuu ahaa bartii aan ku sees dhignay, Havoyoco ku aasaasnay. Waxaa laga yaabaa qaar idinkayna ka midi inay 17 jira yihiin. Halgankaan maalintaa bilaabay anoo 17 jira ayaan aynigaa oo masimaka aan waxba daada ma qarqariye, 50kii waxba kama dhina. Marka ayaan qawda ku hayaa, welina ma dhowaa. Dalkaaga maalin baad wax u qabatayna ismalihi, waayo waxaan doonayeen rabaa ka weyn waxaan hayo. Ninku markuu sidaa u fikirayana ma daalo oo ma nasto.